Ugu talagalay ma aha micnaheeda in sixir iyo qof bini aadan uu waali karo. Waxaa taasi waxay caddaynaysaa in dadka diinta Islaamka ay xoogaa daciif ay ka yihiin oo aysan aaminaadda ay yaraatay, because waxa qadarta qofka waa inuu aaminaa waxaan ku dhacay. Qofku anytime sida geeridoo kale waa waalida. Adigu haddii inaad geeriyoonaysid waa hubta ood godgalayso. Geeriduna waaliduna waxa waaye Ilaahay naguma sababee, waa wax dhici karo anytime, waa wax normal ah. Mideeda kale, wiilkan qurbuhu ku nool yahay, qurbahana waa ogtihiin cudurrada ka jiro, cudurro maskaxda ku dhacaa jiro oo caadi ah. Dad hadda dad bay u saarinayaan, leeyihiin waa sixreen, dad baa saa u galay, dad baa wax la soo maleegay intaan social media hadda ka maqlay. Marka ani waxaan dhihi lahaa waxaan waa wax soo jireen ah. Waalida Soomaalida ma accept garaysna, ma aqbalayaan. Qofka hadduu stress hayo oo qurbaha ku nool yahay, ma rabo inuu dhaho stress ay hayo. Wuxuu ka cararayaa cudurrada maskaxda ku dhaca oo dhanba inay ceeb tahay. Qofka Soomaaliga uu aaminsan yahay. Waalidana waxayba u arkaanba geeriday ka xigaa intay waalan lahaayeen. Marka waa wax caadiya, normal ah, Ilaahay naguma keena, laakiin qofka hadduu waasho micnaheeda ma aha inuu ka kac yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo celin karo, maskaxdiisa uu soo celin karo. Taa buugga ku darsada. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxaan waa wax soo jireen ama la raba hadda inaad dhahdaan waa jin baa dardaray iyo naag baa jin uureeye iyo shan cunug uu ka dhalay iyo shan cunug jin ma ka dhali kara naag. Waa been iyo kadaa'ib. Waxaasi waa wax khayaali ah. Jinka hadduu ka dhalaya maxaa loo
Qofku iska dhaadhiciy, haa.
Maxaa loo arki waaya jinka oo nolaga qariyay? Waa cilmi Ilaahay. Ilaahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku shuqula, waxa nolaga qariyay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu adkaarta badsado, inuu salaada dukado, inuu Ilaahay isku xiro ayaa muhiim ah. Number one taas waa. Waxa kaloo soo haray, dee ogow, ku tasho inta meesha saaran wax walba waa loo siman yahay oo mar keliya maaha. Wax walba inay kugu dhici karaan anytime, qofku wuu waalan karaa. Ilaahay naguma keeno. Waa wax caadiya. Sidaad u geeriyoonayso ood u hubta geerida ayay waalidna kugu imaan kartaa. Waa adduun waxaa saaran tahay. Marka cudurrada maskaxda ku dhaco Soomaalida ma accept garaysna, wax ay aqbali karaan maaha. Qof xanuunsana waxaad arkaysaa xaalad adag ku jiro oo isdhahaya anigu waa caafimaad qabaa. Dhakhtar inuu taga ma rabo, inuu isdaweeye ma rabo, inuu quraan isa saaro ma rabo. Wuuba isla weyn yahay, wuxuuba isleeyahayba inuu caafimaad qabo. Wuu dafirayaa cudurrada maskaxda ku dhaco. Cudurka hadda qofka Soomaaliga u fiirso, wuxuu ka hadlayaa dhiigkar, sonkor, beer xanuun caadiya agtiisa ka tahay. Dadka qaarna wayba qofka markii beer xanuun uu ku dhaco, depressionka la qaatay, stresska iyo cudurrada maskaxda ku dhaco si fudud loo daweyn karo. Dhiigkarka dawooba ma laha iyo sonkorta. Marka buufis bayba ka qaadeen cudurka maskaxda ku dhaco. Jirkaaga qayb ka mid ah waaye, ogow. Maskaxdaada adiga jirkaaga qayb ka mid ah waa. Way xanuunsan kartaa, ku tasho. Qof aan fikiraynin ma laha, qof aan stress haynin ma laha. Qurbahan ku wada nool laha annaga dhanba, qof maskaxdiisa safe ma jirto.
Imika halkan waxa halkan meeshan live-kan imika waxa iskugu keen wada keenay ee aynu la wada qaylinayna, aynu isku xataa isku wada dhegaysanayno, waxayna haya waa stress bayna haya.
Of course.
Dadku isma fahansana, moogti.
Wallahi ninkaan, wallahi runtaa ka hadashay. Nin walba inuu nafiso intuu usoo fuulay waxaa la rabaa. Marka aa nafistid ma xumo, laakiin waxa inaad accept garaysan tahay waxaana wax caadi agtaada ka yihiin. Weli xataa waxay culamada psychologyga ay dhahaan, culamada qofka dhageysto, weli qofka muslimka ugu fiican oo bartay qaabka psychologyga, qofka waalida ka dida wuxuu halis u yahay inuu buufis iyo waalida u qaado. Qofka accept gareeyo cudurkan cudur caadi inuu yahay, wax dhici kara ay yihiin oo isagana ay ku imaan karaan, oo isdhaho waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, Ilaahay isku dhiibo, waxaa laga yaabaa qofkaas iimaankiisa iyo salaadiisa inuu ku badbaado. Laakiin dadkii waxaadba moodaa inay wada waalan yihiin. Hadda dad baa guri wiil baa lahaa guri Soomaaliyeed biyo kama cabaay. Waaliday ka mid tahay. Wasixir baa la ii adeegsanayaa, alla bis waay, waa ii dhammaatay, guri Soomaali biyo kama cabaayo, qolka maxkamadda ma fuulaayo, naag lama hadlaayo, Soomaali besay iga tahay. Qeyb waalida ka mid ah, because adaa wacanaya waalida, adaa gurigaa gurigeeda ugu gasho buulkeeda.
Qof maanta shoogay oo caadi oo shoog ku dhacay waa wax normal ah. Qofku wuu shoogi karaa anytime, xaaladaha ku iman karto. Ma ahan inaad tiraaho waa la sixray ee Soomaalida ha laga fogaado, miyaan la is aaminin, waa la kala shakiyey. Dadkan ayagaa gurbaanka u tumanaya.
Beri dhaweyd waxaad arkay, waxaad beri dhaweyd waa kuwii heesaas ka soo wada daba baxay. Nacabka nacabku darbiyada ha jiidho, heese wada nacabaa soo baxay. Waan raadiyey markaa nacabyadan iyo horumarkayga laga xun yahay iyo waxyaabaha noocaasa. Dee waa kuwii 150 heesood oo isku wada xigaa lasoo saaray. Cid xataa cid ka xun iyo cid eryanaysana dadkaa ma arko.
Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, qofna wuxuu ku leeyahay noloshiida qofkan ka xun anigu lama arki karo. War Ilaahay baa adduunkan kuu goglay. Hooyada adoo qaawan baad kasoo dhex baxday, Ilaaha kuu goglay. Dhaarladan Ilaahay nabad ugu noolow. Waxa laga kari layahay waa Soomaali. Adigu hadda fiiri, waalida qayb ka mid ah waa markaan dhaho oo qof Soomaali biyo lama cabaayo oo inuu sixraan ka baqayaa, qof Soomaali inaa u dhowaado ma rabo, laysma Aamina sanadkan.
Nina waa nin shaqaysanaya oo qurbaha jooga oo dheragsan, weliba waxa uu ka faa'iidaysaan ma jiro. Iminka anigu kaan isku reerka nahay ee meelaha dadka ka caaya, giftii baad jirtaa, xataa layfafku saaray ma tago, waayo de waxaan aakhiradeedan dee u turaya. Taasaan ka wadaa.
Haa, laakiin Dad ma caynaynin kowdha, wiilkaasna ani walaalkay waaye. Marka taas ka soco, cidda aan wax siinaya aniga cidna kalama sheekeysanayo. Waxaan kugu soo koray waxaa waaye haddaa i waaninaysid xataa luuqaad igu waanin kartaa ma
Waaye, ku soco, waaye, ku soco bay waaye.
Aad tiraahdo. Marka adi horta ma arkino waxyaabaha qaarkiis, walaalow, waa iska boodaa. You have to be patient, ma arkino sida wax loo dhiyal gareeyo dib ugu noqo.
Anigu maya, anigu munaafiq ma ihi, qofka runtaan u sheegaa. Anigu intaan munaafiq ma ihi, qofka anigu runtaan in baan sheegaa. Haddaad igu nacaysna waa kaa, inaad keep going kuma dhihi karo. Qof kastaba runtaan halkan ugu sheega, adigu maaha.
Hadda wiilkan inaan wuxu dirayo wuu soo galay anigoon aqoonin, waa ujeeda 10 ubaxaan u tuuray. Beentay ma ahayd mise maaha?
Maya, inaan adiga keligaa kuwa taagaya ma aha, saar walaal, ma aha. Anu qof kasta oo
Fiiri horta anisana walaalkayo, 10 ubaxaan u tuuray, sheeqa 20aan u tuuray, qofka as wiilkii hadda hadlayoo saarna asnad oo ma arkinoo moo 10 ubaxaan siiyey. Marka qofka aniga wax siinayo waa qofka aniga u arko, ma arkinoo ii sheeg. Midda kalena ani meeshaa rabaan wax ka tuuri karaa, is my own choice-kayga waaye.
Waaye, ku soco, waaye, haddaba waaye.
Karaa marka arrintan.
Waaye, ku soco haddaba, inaa lilah.
Mees waa mahadsan tahay. In waxaa waaye horta wiilkan Mo ama Maxamed arrinta uu ka hadlay oo ah yacni psychology ahaan qofka markuu xanuunsan yahay inuu dhakhtar la xiriiro, waalnidana aan u haysano yacni depressionka. Dadka qaarkood haddaad aragto waxay ku leeyihiin ma arko kaniiniye xataa ma qaadanayaan loo qoro oo maba aaminsanaba, ma fahmino. Waxay leeyihiin qofka hadduu xanuunsado qur-aan ha isi saaro, laakiin qur-aanka ha la isi saaro, laakiin haddana cilmiga dhakhtarka bartay muhiinay Soomaalida u tahay. Qofka in la xirxiro oo ma arkinoo ii sheeg ee la dhaho dadka wax lama qaada, lama qaybsan karo, waxaa ka fiican. Ani hadda wallaahi beemi sheegaya walaalkayo, gabaraan aan dhalay waxaa waaye dhakhtarnimay baraneedaa insha Allah. Waxaan dhahaa, hooy, psychology ma arkinoo dhakhtar oo psychologista ah noqo, sababtoo waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ma aaminsana cudurka maskaxda gala, ma fahantay? Marka waxaad arkay maalin dhexdaas waxaan tusaay dhakhtar Xabeeb oo kale inta dad uu caawiyo, dadka meelaha uu kasoo wado. Marka ani wiilkan waxay ila tahay walaalkay ah yacni in uu xanuunsan yahay ay depression tahay, ma fahmino. Saas ayaan u qaatay kow. Midda kale markaan sii dabagalay haddana waa yara shakiyey because qof bini aadan ahaan ahay. Markii hore qof kalsooni isku qabuu ahay, laakiin markii uu yiri triangle kow i badbaadi, hebelow i badbaadi uu dhahay, waxaa is iri wiilka ama kooxdaas la sheegaya uu ku jiraa, because hadda ka hor aniga YouTube-ka miyay ahayd maaqa meelaan ka fiirsaday buugga muxuu ahay la dagaalanka nuurka miyaa maaqaana ama Illuminati waxaan ay dhahaan ama isha ma arkin oo hadda Soomaalida markaas waxaa la dhahay sideed qofood oo shan nin iyo saddex dumar ah ayaa aaminsan oo Soomaali ah. Marka horta fanaan qofka markuu yahay yacni aad soo caanbaxdid waxyaabo badan oo xun maybe inuu Ku dhacaa dhici karto. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida, yacni xataa haddii oo ma arkinoo aada fanaan noqoto, dadka kaloo islaamka ah marka ay xoogaa duqoobaan ama ay weynaadaan way ka baxaan kitaabkooday, ma arkinoo raacdaan, Ilaahay oo istakfirullaahay dhahaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida, dhaqankan xunoo laleeyahay isha maaragtay ha laga waantoomo, ha layska jiro. Waxaan waa wax jiraa layiri, dhiyalaa laysla gelayaa. Marka Soomaalinimada in ku filan hadaa wax qaadeedin heelaha heesaha qaranka iyo heesaha ma arkino jacaylkii, taas waa my own opinionkeyga. Laakiin heer shaydaan la caabudo ama il la caabudo ha aadininaan dhihi lahaa. Taas waxyaabo badan aa meeshaan iska qasan, isagana Allaha caafiyo.